Waan gariiray oo xabsiga lagu faraxumeeyey. Hablalamoodkan horaadada daystay oo la ogaaday inuusan barag ahayn. Raggii xabsiga kula xirnaa oo u soo farabaxsanaya si ay wax kaga raadiyaan. Dowladda oo 6 sano oo dib u caatayna ku xukuntay Waan Gariiray. Xogo ku saabsan horaadaweynahan iyo muuqaalo argagaxle ayaan kaga hayaa. Muuqaalkan like saar sina share garee, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Mahadsanid. Dumar lamoodkan hablaha la marsan jiray qasqaska, isla mar ahaantaasna diricyadooda xiran jiray, ayaa xilligan waxa uu ku qaadanaya marxalad adag mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Horaadaweynahan xabad ka daystay isla markaana qaabka dumarka ah u dhaqmayey ayay ciidamada gacanta ku soo dhigeen bil ka hor. Waxaa la geeyey mid ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho. 3 xabsi ayuu isku soo dulmaray oo midba midka kaleento laga soo bixinayey, iyada oo si weyn loogu ilaalinayay maxaabiista kula xiran xabsiga, kuwaasi oo damac uu ka gelayay inay wax ka raadiyaan ninkan. Booliska ayaa tilmaamay inay uga shakisan yihiin in ninkan uusan ahayn nin dhab ah, uu yahay qof dumar ah, balse nin rag isku ekeysiinayey. Waxaa la soo xiray isaga oo maryaha la qaadanaya dumarka, qasqaska ka ganacsanaya, islamarkaana ismarinaya. Barta TikTok ayuu ku soo geli jiray magaca Waan Gariiray, magac rageed ayuu watay, balse waxaa la soo xiray kadib markii lagu arkay isaga oo la jiifa nin raga, islamarkaana madaxa ka dhundhunkanaya. Horaadaweynahan ayay waalidkiisa ka dacwoodeen, iyaga oo tilmaamay in ay uga shaki qabaan in ninkan uu markaasi isbedelay, isla markaasina jinsiyadda kale ee dumarka uu isku rogay. Dumarka ayuu badanaa la socon jiray, iyaga ayuu la qabaysan jiray, iyaga ayuu la marsan jiray qasqaska iyo diracdana uu la xiran jiray. Waxaa lagu arkay mid ka mid ah aroosyada magaalada Muqdisho isaga oo wata dirac iyo weliba hablaha waxaa loogu talagalay. Maxkamadda ayaa la soo taagay, waxaana lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah si loogu caateeyo xabsiga gudihiisa. Ilaalo gaar ah ayaa loo saaray si ninkan uu uga badbaado maxaabiista xabsiyada ku jira, kuwaasi oo damac uga jira ninkan inay wax ka raadiyaan. Ninkan dumar lamoodka ah ayay mudaan in qof dumar ah lagu soo dhex xiray xabsiga oo ay isleeyihiin ka faa'iidaysta waa jaanis oo manayaal badan oo xabsiga muddo ku xirnaa islamarkaana aanan arkin xaasaskooda ayaa ninkan u farabaxsanaya. Maba oga in uu yahay qof raga, balse booliiska ayaa tilmaamay in ninkan laga celin la'yahay maxaabiista ku xiran xabsiga, islamarkaana ay doonayaan in si un wax ay uga helaan. Waan Gariire ayaa xabsiga ku wajahaya xaaladii ugu adkayd. Waxaa soo martay xilliyo kala duwan oo uu xornimo haystay, islamarkaana uu ka tanaasuli karay ficiladan guracan. Sida dumarkii ayuu u laafiyoon jiray, gacanta bidix ayuuna ka laafiyoonayay xilliga gacanta lagu soo dhigayey. Dhowaan ayaa maxkamadda la soo taagay, waxaana lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Maxaabiista ayaa ku soo kala yaacaysa, dowladduna waxa ay qorsheynaysaa in ninkan keligiisa xabsi gooni ah lagu xiro. Qol gooni ayaa lagu xiray iminkadan. Xilliyada quraacda, cashada iyo sidoo kaleento qadada loo soo deynaya maxaabiista ayaa si weyn ninkan u jiidjiidataa, isla markaasina isagu maba ahanba mid iska dhicinaya ragga isaga ku soo cararaya. Waana arrin kale oo xasaasi, isla markaasina xilligan laga cabsi qabo inay ka dhacda mid ka mid ah xabsiyada Muqdisho. Waxaa looga cabsi qabaa in ay faraxumeeyaan maxaabiista xabsiga kula xiran. Ninkan waa nin cajiib ah. Subxaana Allah, Ilaahay ayaan ka magan galnay inuu naga abuuro kan oo kaleento. Waalidkii ayaa sheegay inay ku khasaareen ninka kan, isla markaasina qasqaska iyo maryaha baatiyada dumarka xiranaya. Dhowaan ayaa fanaanad ka weyn loo soo geliyey si markaasi loo saaro maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayuu hor yimid, waxa uuna tilmaamay in tani ay ka ahayd ciyaar ciyaar, isaga oo weliba aad ka dheehan karta sida uu u hadlayay qaabkii dumarka, isaga oo codsaday in cafis loo fidiyo, islamarkaana uu doonayo inuu ka soo laabto wax walba oo markaasi uu ku kacay. Balse waa laga diiday oo 6 sano ayaa lagu xukumay. Wax cunto ah lama siinayo ayaa la yiri, waxaana lagu haynayaa xabsiga 6 sano si uu u caatoobo, isla markaasina qaabka ragga uu ugu soo laabto. Waan Gariiray ayaa wajahaya mucjiso rabbaani ah.
Waxa uu markaasi ka jeestay dhabbihii Alla subxaanahu watacaala. Subxaana Allah, waxa uu isku dayay in uu faafiyo markaasi ama diinteena subcadda uu uga ciyaaro, isaga oo doonayay in uu markaasi faafiyo in ragga ay ku jinsi noqdaan dumarka, islamarkaana rag rag kale uu istimcaalo. Subxaana Allah, Allow naga najay ninkan oo kaleento. Maxkamadda ayaa qaaday tallaabo cajiib ah oo 6 sana ninkan xabsiga lagu haynayo. Social mediaha oo ah meesha ugu halista badan ee diinteena suuban xilligan weerarka looga yahay ayay Soomaali badan waxa ay ku faafiyaan waxyaabo cajiib ah, waxaana soo badanaya ragga markaasi dumarka isku beddelay ee ragga wax ka raadiya, horaadada samaysta, isla markaasina qaarka dambadaysta si ay markaa ragga u qanciyaan. Subxaana Allah, Allow naga najay. Kuwo badan oo Yurub ku sugan ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiya in rag badan oo Soomaaliya jooga ay noqdaan haween, islamarkaana ay isku beddelaan si ragga ay u damciyaan iyaga oo horaado duranaya. Subxaana Allah, waa gariire ayaa qayb ka ahaa dadka faafinayey waxa isku jinsiga loogu yeero oo ay gaalada xilligan sida baahan wadamada caalamka ugu faafinayaan. Waan gariire xilligan waxaa laga celcelinayaa raggii xabsiga kula jiray. Kuwo baahan ayaa xabsiga ku jira oo muddo sanadooyin ah aanan waxba arag, kuwaasi ayaa si weyn looga ilaalinayaa. Rabbow naga najay. Subxaana Allah, isha ayay ku soo badanayaan ragga dumar lamoodka ah ee horaadada deysta, diracyada iyo qasqaskana dumarka la xirta. Waan gariiray xilligan waa mucjiso ayaa soo wajahday, waalidiintiisa ayaa uga cabsi qabta in xabsiga lagu dhex farxumeeyo, xilli askarta waardiyeynaysa xabsiyada uu ku xiran yahayna dhowr xabsi oo laga soo wareejiyeyna ay tilmaameen in ragga maxaabiista ah ay ninkan damcinayaan horaadadiisa, isla markaana ay muudaan dumar iyo caddaanta qaabka qasqaska uu marsaday. Farihiisa buurbuuran ayay la yaaban yihiin, waxa ka kuuskuusan ayay moodaan in uu dumar yahay. Faraha buurbuuran, horaadada weyn iyo qaarka dambe uu u dheeryahay ayay moodaan qof dumar ah iyaga oo damcinaya. Subxaana Allah, Allow naga najay. Waan gariiray waxa uu istaahilaa in lagu xukumo dil toogashaha, ayuu soo qoray mid ka mid a saaxiibadeenna oo nala soo wadaagay muuqaal argagax leh. Waa waan gariiray, waxa uu ahaa qof bulshada laga qabtay. Qof kale ayaa soo yiri subxaana Allah, Allow naga najay. Qof kale ayaa soo yiri dumarka ayaaba qaarkood waxa ay leeyihiin waan gariiray, warwadadaada iyo dhabbahaaga ku laabo oo raggaaga la jaanqaad, waxna la cun. Balaqbalaqan qaarka dambe u dheer, horaadada naagahana daystay, isla markaana diraca iyo sidoo kale intaba la qaadanaya dumarka qasqaska la marsanayay. Xilligan xabsiga ayuu ku dareemayaa marxaladii ugu adkayd. 6 sano oo isdaba joog ah ayuu ku qaadan doonaa xabsiga magaalada Muqdisho. Waan arki doonaa wax walba ee ka soo baxo xaaladiisa, si dhow ayaanan isha ugu hayn doonaa.